Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Kororso Aqoontaada. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxa aan ku soo qaadan doonaa qiimaha caafimaad ee ay leedahay hurdadu. Dhammaanteen waa aynu wada garanaynaa faa'iidada ay leedahay. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaasha." Sadaqa Allahu alcadiim. Sidaa darteed ee uu Rabbigayba u sheegay ayaa ay tahay qiimaha ay leedahay. Dhinaca kale, haddii aynu eegno caafimaad ahaan, waxaa lagu tilmaamaa hurdadu inay muhiim inoo tahay jidhkeenna, sida Qur-aankuba inoo sheegay ee uu yidhi: "Habeenkiina inaad nasataan, maalintiina shaqaysataan." Culimmada caafimaadka ayaa iyakuna ka dhabaynaya oo waxa ay sheegayaan in had iyo jeer marka aynu hello hurdo wanaagsan, jidhkeennu uu iskaabayo, isla markaana aynu helayno nasasho fiican. Waxyaabaha had iyo jeer waxaa ka mid a inuu caafimaadkeenna guud ay u wanaagsan tahay marka aynu hurdo ku filan aynu hello, waxaanay ka hortagtaa caafimaad darrada. Waanaad garanaysaa qof yaro xanuunsaday oo habeenkii gama waayey inta isagu waa sida uu u dareemo. Saacadaha hurdada ayaa waxa ay ku kala gedisan yihiin dadka iyo wakhtiyada, ilmaha yar, qofka dhexe iyo qofka weyn intaba. Laakiin inta badan waxaa la sheegaa inay 8 saacadood ay ugu fiican tahay qofka caadiga ah. Sidaa darteed ayaa waxaa lagu tilmaamaa hurdadu in ay caawiso jidhkeenna, isla markaana maskaxdeenna oo ka mida qeybaha ugu muhiimka ah ay nasiino habeenkii ay gaadhsiiso. Habeenkii oo aad si fiican aad u seexataa waxa ay kaa caawinaysaa haddii aad waxbarasho amba aad waxbaranaysay inaad si fiican aad u fahanto oo attentionkaaga amba feejignaantaadii ay u soo jeedo. Waxa kale oo iyadana ay keenaysaa in xasuustaadii ay noqoto mid xoog leh oo aan waxba iloobin. Waxaa kale oo ay keenaysaa in had iyo jeer hal abuurnimadaada ambase wax wixii aad ku shaqaynaysay aad si fiican aad baarto oo concentration ah. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa in had iyo jeer markaa qofka si fiican u seexdaa in miisaankiisu uu si dabiiciya uu u yaraanayo. Laakiin haddii ay hurdadu kaa yaraato oo sida dadka qaar aad in badan soo jeedo, waxaa lagu tilmaamaa inaa cayilku uu yimaado, taasi oo ah cayil caafimaad darro ah, isla markaana qofka cabitaadkiisu oo dadka inta badan aan seexanin waxaa lagu yaqaanaa dabeecadahaasi. Sidaa darteed ayaa waxaa lagu tilmaamaa in had iyo jeer ay horumariso concentrationka, amase in xataa shaqada markuu qofku shaqaynayo shaqadiisu waa mid mina dhal ah oo aan had iyo jeer sidii loogu talagalay ayaa qofkaasi uu u shaqaynayaa saacadihii loogu talagalay iyo shaqada uu qabanaya ayaa waxa ay noqonaysaa mid iyadu wax ku ool ah. Habeenkii oo had iyo jeer aad si fiican aad u seexataa waxa ay yareynaysaa mashaakilka iyo waxyaabo badan oo jidhkaagu uu u baahnaa, waxaana hurdayaraantu ay keentaa dhibaatooyin fara badan, kuwaasi oo ka mid ah in aanay maskaxdaada nasan. Waxaa kaloo ka mid a haddii uu qofku si fiican uu u seexdo in xubnaha ay ka mid yihiin maskaxda, wadnaha intuba ay noqonayaan qaar si fiican u shaqeeya oo shaqooyinkoodii dabiiciga ahaa ay qabtaan. Balse haddii uu qofku hurdadu ay ka yaraato, dhibaatooyin fara badan ayaa la soo darsaya oo ay ka mid tahay in xanuunada wadnuhu ay ku dhacaan. Haddaba hurdada oo ka yaraata intii lagugu talogalay waxa ay keenaysaa in uu had iyo jeer wadna xanuun kugu dhaco, isla markaana uu dhiiggaagu uu noqdo mid sarreeya amase dhiigkarka aakhirka. Waayo dadka qaar ayaa maanta waxa aynu ka maqalaa life baanahay, sidii aan shalay u fadhiistay amba sidii aan shalay u soo jeeday ayaan u soo jeedaa. Dadkaasoo kale waa aad garanaysaa dhibaatada caafimaad ee soo gaadhaysa. Waxa kaleeto oo ay hurdayaraantu Amase dadka ay hurdadu ka yaraatay ay ka qaadaan xanuunada maanta ee lagu tilmaamo macaanka. Balse haddii uu jidhkaagu intii uu u baahnaa uu helo ee hurdada ahaa, dhammaan waxyaabaha aynu soo sheegnay xanuunadaasi waa aad ka badbaadaysaa. Hurdada oo kugu yaraataa waxa ay keentaa inuu qofku qulbo amase aanu seexanin, waxyaabo badanna uu ka fikiro, halkaasna hurdadu ay kaga tagto, dabeetana hurdayaraantaasina ay u keento in uu noqdo mid hurdadiisii khalkhasha. Oo qofku haddii uu ku fikiru seexan waayo habeennimadii, waa ay imanaysaa werwer iyo waxyaabo kale oo fara badan. Hurdada oo kugu filaataa waxa ay kordhinaysaa awooddaada caafimaad amase difaaca jidhkaaga, kaasi oo aad iskaga ilaalinayso dhibaatooyin fara badan oo kugu dhici lahaa. Waayo qofku cuntada oo qura maaha, waxaa ka mid a inuu qofku hurdo wanaagsan helo, dabeetana jidhkiisi si fiican ay ugu shaqeeyaan. Waxaa kaleeto iyakana lagu tilmaamaa in difaaca jidhkaaga oo xoogaystaa waxa uu la dagaalamaya xanuuno badan oo kugu dhici lahaa. Xataa dadka had iyo jeer hargabka inta badan qaada waa dadka hurdadu ay ku yar tahay, iyo dhibaatooyin kale oo caafimaadoo dadkaasi la soo darsay intaba. Hurdada oo kugu yaraataa waxa ay xataa badinaysaa caabuqa, waxaana ay keenaysaa in haddii uu xanuun yari kugu dhaco aanad had iyo jeer caabuqu uu kugu bato. Sidaa darteed ayaa loo baahan yahay saacadaha ugu habboon in aynu seexanno. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa, xataa culimmada psychologigu ay sheegayaan, haddii uu hurdadu kaa yaraato in ay keenayso in dareenkaagii ay iyadana ay waxyeelayso, waayo awooddaadii in ay wax isku xidho ama had iyo jeer xidhiidhkii xataa dadweynaha. Waxa aad arkaysaa qofka isagu aan hurdooyinka fiican lihi ina uu yahay qof had iyo jeer aada u cadhaysan oo wejigiisu cabuus yahay subaxii marka uu soo kaco. Taasina waxa ay keenaysaa khatar caafimaad oo jidhka. Isla markaana qofku haddii aanu seexanin, waxaa la leeyahay isagoo qura dhibaatadu maaha, laakiin xataa dadkii kale ee la noolaa ayaa waxa ay keenaysaa dhibaatooyin fara badan. Oo haddii aynu inaku example soo qaadano, waxaa laga yaabaa ninku haddii habeenkii uu seexan waayo in dadkii la jiifay had iyo jeer dhibaatooyin isaga oo baxbaxa mararka qaarkood, iyo isaga oo matalan dadka qayiloo kale sigaar u baxa, inuu dadkii kale ee la noolaa oo halkaasi ee hurdada wanaagsan ku jiray inta badan inuu toosiyo isaga oo aan ugu talagelin si kayra caadiya, laakiin ay keenayso qofkan kackacaya hurdadu ay ku yar tahay ee kolle dabadda u baxaya amba daaradda. Sidaa darteed ayaa xataa qofka hurdadu ay ku yar taho qura maaha, xataa dadka kale ee la nool ayaa uu soo gaadhsiiyaa isagana hurda la'aantaasi. Waxaa lagu tilmaamaa dadka aan seexanin in ay had iyo jeer la soo daristo ama ay la kulanto in uu noqdo qof daalan oo isagu aad iyo aad u daalan. Sidaa darteedna dhinaca kale marka aynu eegno, waxaa lagu tilmaamaa qofku marka uu hurdo wanaagsan uu helo inay maskaxdiisu ay tahay mid shaarba amase wixii loogu talagalay si fiican u qabanaysa. Waxaana lagu tilmaamaa in ay keenayso xasuus darro iyo inuu qofkaasi uu noqdo in aanu had iyo jeer muudhkiisu amase dareenkiisu uu yahay mid wax tabaysa, waayo hurdadii ayaa aanu intii loogu talagalay aanu helin, iyadoo ay ku xidhan tahay duruufaha iyo meesha deegaanka uu intaba uu ku fadhiyo amase uu ku seexanayo. Haddaba xanuunada ay ka hortagto hurdada oo kugu filaataa waxa weeyaan xanuunadan maanta dhaca ee xunxun ee uu ka mid yahay kansarku. Waxaa kaloo la ogaaday haddii aad hurdo wanaagsan seexato inay heerka sonkorta dhiiggaagu uu noqonayo mid caadiya. Waxa kaleeto oo lagu tilmaamaya haddii uu qofku saani uu seexdo in wejigiisu uu noqonayo mid birbirqaya oo aan cabuus ahayn oo aan isku duuduubmin. Taasina waxaa lagu tilmaamaa nasasho la'aanta iyo hurdo la'aanta inay keento inuu kugu soo gurguurto in aad gabowshihii uu kugu yimaado. Oo waxaad arkaysaa dadka had iyo jeer aan seexanin in maqaarkoodu uu duuduumayo oo aad ku arkayso in gabowshiiyo ay ku soo foollo yihiin. Sidaa darteed hurdada oo kaa yaraata waxa ay keenaysaa werwarka amba waxaan istaraska la yidhaahdo, waayo waxaa had iyo jeer kaa yaraanaya dhinacii difaaca jidhkaaga.
Waxaa kaleeto lagu tilmaamaa hurda la'aantu inay keento in ay kaa lunto kalsoonidii, oo mararka qaarkood xataa waxyaabo badan oo aad markaad caadiga taheed hurdo wanaagsan hesho aad qabanaysay inaad kasii warwarto muudhkaagii, dareenkaagii. Waxaa kaleeto kaa lumaysa, sida aynu sheegnay, xasuustii ayaa kaa yaraanaysa, oo haddii aad hawl qabanaysay waxaaba laga yaabaa inaanad si fiican aanad u qabanin ama hawshii aad kala ilowdo. Sidaa darteed ayaa culimmadu waxaay ku tilmaamaan 8 saacadood in ay muhiim tahay in uu qofku seexdo, iyada oo ku xidhan age-ka amase da'da qofka, laakiin inta iyo duruufaha iyo deegaanada ku xeeran intaba. Laakiin waxaa la sheegayaa intaasi in ay had iyo jeer ilaa 7 ilaa 9 oo ah matalan age-ka marka loo eegayo amase da'da. Mararka qaarkood waxaa dhici karta haddii ay aad heli weydo hurdo kugu filan in maskaxdaadu sidaa loogu talagalay aanay u shaqaynin, waxaana la soo darsaya fatigue amase inuu had iyo jeer daalka adiga oo cadhooyin oo laga dareemo inaad cadhaysan tahay, iyo mararka qaarkood adiga oo dhinac ka hurda. Daba si loogu tago waxaa loo baahan yahay meesha aad seexanaysaa had iyo jeer, haddii ay habeenkii tahay iyo haddii xilliyada kale tahayba, inaad iska ilaaliso meel degan uu noqdo guriga aad seexanaysaa amase qolku amase meesha aad seexanaysaaba ina uu yahay meel iyadu ku habboon oo qayladu ay ka yar tahay, kolku uu caadi yahay oo aanay aada u kululayn, laydhku uu aada madoobaysato, iyada oo taasina keenaysa in sanqadhii iyo waxyaabihii kale aad halkaasi aad si fiican hurdada aada uga bogato. Haddaba inkastoo cuntooyinka inta faraha badan leh loogu talagalay cuntooyin khafiifa oo habeenkii markaa aad seexanayso inta ka horreysa xilli hore aad iyada aad cashayso, oo xilliyada dambe oo la casheeya dhibaatooyin caafimaad iyo hurda la'aan ayaa ay qudheedu keentaa, iyada oo loo baahan yahay had iyo jeer in aynu cunno amase lagu cashada inta badan ay noqoto waxyaabaha cuntooyinka baal kale, caanaha iyo kalluunka. Waxaana culimada caafimaadku ay sheegaysaa in macaadiin fara badan iyo faytamiino ay caawiyaan, kuwaasi oo ka mid yahay cuntooyinka laga helo faytamin C-ga, E-da iyo weliba macaadiinta potassium iyo magnesium iyo zinc, kuwaasoo culimada caafimaadku ay ku tilmaamaan inay had iyo jeer ay caawinayaan. Sidaa darteed hurdada oo kaa xumaataa, amase sida dadka qaar aynu maanta ka maqallo, waa aan soo jeeday oo dabeetana life baanay, inta badan waxaa la maqlaa hebel waa uu dhacay, dabeetana dhibaatada caafimaad ayaa halkaasi ka soo gaadha. Sidaa darteed ayaa waxa muhiim ah in aynu ilaalino sida Rabbigayba inoogu sheegay.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Korarso Aqoontaada ee toddobaadkan intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaya. Tan iyo intaanu ku kulmi doono, fii ammaanat illah.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaa.